Waxaa ka mid ah in aad intaad soo raacdo muslimiinta la dagaalanto, intaad soo raacdo ood garab ka dhigato inaad muslimiin ku soo dushood la dagaalanto, taa iyadoo waa xaalad kufri iyo gaalnimo ah. Iyadoo xaaladaasi waa riddo, riddo waay.
Waxaa muuqata sheekha fataawadiisa iyo mawaaqiftiisa iyo hadaladiisu inay yihiin kuwo khayr mustaqira. Dadka caamadii haddaanay fahmahaynoo marba mawjada cusub ee loo saaro un ay la qabsanayaan, dee dadka culimada iyo dadka dalabatulcilmigu way fahmayaan mawaaqifta kala duwan, iyadoo xaaladdu xaaladun ay tahy. Aad bay u muuqataa taas, waanay duuban tahayoo way sajilantay. Arrintaasina aniga waxay ila muuqataa inay ka dhalatay usuul haabita sheekhu inaanu marar badan ka duulahayn, ee marba xaaladdaa jirta wax uu ka odhanayo, dabeetana xaalado isku mida ay kala xukum noqonayaan. Oo mar dagaalka ay shabaabku kula jireen ciidamadii shisheeye ee waddanka yimi ee gaalada ahaa, Ugandhiis iyo Ruwandis iyo Xabashiba, jihaad buu ahaa. Marna jihaad ma ahayn. Mal farq? Farqiga waa maxay? Labada xaaladood maxay ku kala duwanaadeen? Qofku wuu odhan karaa fatwada horaa khalada, laakiin waa inuu dadka u sheega dee ta hore inay khalad ahayd. Ile qaar baa weli le adaa saa noo fatwado sidaa nagu yidhi, taa hore ku dhegan waa khalad oo arrinta noocaasa waan ka noqdayna weli lama hayo. Qofka muslimkaahi inuu xaqa u noqdo waa inuu shujaac iyo geesi uu ku noqdo, oo waxa khaladnimadiisu ay u caddaatay si dadka muslimiinta inay uga faa'iidaystaan, waa inuu yidhaahdo arrinka noocaasi khalad buu ahaa, Ilahay baan uga toobad keenay. Waa inuu yidhaahdo shabaabku mar mujaahidiin bay ahaayeen, iminkana waa khawaarij ama way ka agdhowyin. Labada farqiga udhaxeeya, ma kii horuu ka noqday sheekh iyo ragga lamidka ahi oo kan dambaa saxa, mise laba qowl buu masalada ku leeyahy, siduu Shaafici masaaisha qaarkood laba qowl ugu leeyahy. Fuqahada shaaficiyaduna asxaab alwujuhna laba weji marka qaarkood ay ugu yeeshaan. Waa inay dadka muslimiintaa ay u kala caddaato in baarlamaan mar la takfiiriyo gaalnimo lagu xukumo, kuwo kalena aan la takfiirin. Maxaa farqiga labada udhexeeya waa maxay? Waa in dadka muslimiinta ay u caddaato. Ma ansaxayso qatcan qofku marba xaaladdaa taaganun waxa wixii ay ula muuqatay inuu idhahdo. Waa in usuul haabita qofku uu ka duulo si aanay aqwaashiisu u tanaaqudin oo aanay isu burin. Wixii khaladnimadiisu u caddaatana si cad waa inuu uga noqdo.